Ehelada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo sheegay in la sixra wiilkoodii, Somaliland ayayna ugu baaqeen inay xabsiga ka soo saarto oo ay cilaaj geeyaan. Haddaba qaab noocee ah ayaa loo sixray? Yaase sixray? Xogaha ku gadaaman arrintan ayaan soo gudbinaynaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan SSC Khaatumo oo markii ugu horreysa ka hadashay waxaa ka jira safarka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegaya Laascaanood. Khaatumo maxay ka tiri arrintan? Sheeko ayaan idinkaga haynaa iyo si guud wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Balse ugu horreyntii, daawada, ka aragti dhiiba qodobada adigoo waa adeegsanaya qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo dhowaan Somaliland markii shanaad ama lixaad ay xirtay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah nin samafale ahaa, sidoo kalena wariye ahaa oo aada looga yaqiina geyiga Soomaalida, ayaa hadda waxaa soo baxaya arrin xasaasiya oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Cabdimaalik. Mid ka mid a eheladiisu hadla ayaa sheegay in Cabdimaalik ay ku tuhmayaan in la sixray, islamarkaana xaaladiisa aysan ash ahayn. Somaliland ayayna ugu baaqeen ehelada Cabdimaalik in ay xabsiga ka soo saaraan oo ay cilaaj geeyaan. Cabdimaalik walaalkii oo saacadihii lasoo dhaafay la hadlay warbaahinada maxalliga ee ka howlgala gudaha deegaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegayaa in muddo ahba ay kaga shakisnaayeen xaaladiisa caafimaad in la sixray. Arrintaana isaga qudhiisa uu mar xaqiijiyey ama uu u sheegay inuu isku tuhmayo in la sixray, inkastoo uusan dhihin waan sixranahay. Dhinaca kale, walaalkii waxa uu sheegayaa xitaa inay isku dayeen inay cilaaj geeyaan, laakiin isagu uu ka diiday oo uu ka gows adeegay. Haddaba dad badan ayaa la yaaban, ayuu yidhi. Qoraalkan uu soo diray ama qoraalkan ayaa laga sameeyey sheekada walaalkii iyo hadalka uu yidhi. Wuxuu yidhi walaalkii Cabdimaalik: "Dad badan ayaa la yaaban sababta mar walba loo xiraa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegayaa in xarigiisa aanu xal ahayn, balse uu u baahan yahay in la daweeyo, sababtoo ah sixir ayaanu ama sixir ayaa ku xiran, waa la sixray, sababtoo ah macquul ma aha in maalin kastaa quluubta qof walba oo Soomaali ah maalin waa inuu maalin kasbado quluubta qof kasta oo Soomaali ah, yacni arrimaha samafalka uu ku kasbado, maalinta kalena uu noqdo qof ummaddu ay ka yaabto oo arrimo kale ka hadla oo xabsi loo sii wado. Anaka qoys ahaan wuu naga diiday inaanu u tagno shiiq qur-aan saara, ruqiya sharciya, inkastoo uu qirtay inuu iska shakisan yahay mar aan sixir la soo hadal qaadnay ama mar aan yani arrimaha sixirka kusoo hadal qaadnay." Wuxuu intaa ku daray: "Balse maanta xukuumadda ayaa gacanta ku haysa, idinkaa qasab ku saari kara, sababtoo ah ninkan waa nin dadkeenna jilicsan u baahan yihiin, idinkana ishooda idinka leexiya waa dadka tabaalaysan." Yacni mas-uuliyad culus Somaliland u hayaa oo dadkii tabaalaysnaa ee masaakiinta ah door weyn u qaataa, taana war kama taagna oo arrin biyo kama dhibcaana oo la ogyahay inta wanaag ee uu qabtay, inta masaakiina ee uu caawiyey alla ka sokow, inta uu xabsiyada ka soo saaray, inta uu guryo u dhisay, inta uu yacni sabab u noqday in xaalad duruufo adkaa oo ay ku jireen Ilaahay dartii uga samata bixiyey. Arrintaasuu wiilku leeyahay. Marka wuxuuna Somaliland ugu baaqayaa, maadaama ehel ahaan uu ka diiday, in cilaaj ay geeyaan ninkaas, ay qasab ku geeyaan. Wuxuuna xaqiijiyey inay sixirkaa ku tuhmayaan wiilkooda. Lama oga xaqiiqada arrinta, laakiin ehelkiisa ayaa sidaa leh qayb ka mida. Cabdimaalig ayaan ognahay in dhowr jeer hore loo xiray, mar kastana uu soo baxana waxaa talo lagu siiyaa inuu ka gaabsado waxyaabaha uu ka hadlo ee keenaya in xabsi la dhigo. Cabdimaalig ayaa waa halkiisa kasii ambaqaada arrimihii uu ka hadli jiray ee u badnaa in xaaladaha yacni ku gadaaman arrimaha nololeed ee ka jira deegaanada Somaliland uu ka hadlo, qaladaadka jira uu soo bandhigo, yacni dhaqamada ama arrimaha diinta lidku ahoo kale uu aada u cambaareeyo, waa mas-uuliyiintu ay ku lug yeelan karaan. Arrimahaasuu ka hadlaa. Arrimaha ayaana loo badinayaa inuu yani kasbaday oo loo xiray, inkastoo ilaa iyo hadda Somaliland aysan caddayn sababta rasmiga ee ka dambeysa xarigiisa. Haddaba daawade, adiga maxaad ka qabtaa arrintan? Aragti ahaan maxaad aaminsan tahay? Maxaase Cabdimaalik u rajaynaysaa? Aragti kuu muuqataa walaalkii waxa uu sheegay inay jiraan, maadaama dhowr jeer Cabdimaalik la xiray, xabsigana uusan yacni isaguna arrimihii uu ku gelayay uusan marnaba ka istaagin? Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tagayay deegaanada SSC Khaatumo, ayaa hadda waxaa soo baxaya xogaha ku saabsan arrintaas. Ugu dambeyntii SSC Khaatumo ayaa xaqiijisay jiritaanka warkaas, waxayna sheegeen inay u heelan yihiin soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaa halkan ku hadlaya xubno mas-uuliyiina ku sugan oo maamulka Khaatumo qayb ka ah, laakiin waxaa hadlaya islamarkaana arrintaa jiritaankeeda xaqiijinaya taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya Maxamed Xasan Xijaar. Isaga ayaana leh Waan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaarihii, waan sugaynaa, isagaan ku gunaanadaynaa gabagabadii. Daawade, qodobada ka aragti dhiibo, muuqaalka saaxiibada la wadaag, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.
Inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaaladan Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyagoo 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona, maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda sida ay u rabaan, ay sugi la'yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan ama u hadalhayaan, ayaa nagu kaliftay inaanu u sheegno in muxuu ahaa lala soo socodsiin doono waqtiga uu imaanayo. Galabta muxuu ahaa shirkan isugu yimi waaxyaha iyo degmada iyo gobolka Sool iyo magaalada Lascaanood iyo waaxyaheeda iyo ciidamada booliiska ee saldhigyada madaxda ka ah, guddoomiyaasha degmooyinka iyo wasiirada ka soo qayb galay shirakan oo saldhig ku haya inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood ee gobolka Sool waqtiyada soo socda, iyada oo awaamirta laga sugayo waqtiga la imaanayo iyo waqtiga ay shir ku bilaabanayo, iyadoo laga sugi doono maamulka SSC Khaatumo, iyadoo weli ay socoto qorshaha loogu diyaar garoobayo, ayaa maanta muxuu ahaa aanu isugu nimi inaanu isbrief garayno una sheegno ummadda ku nool SSC Khaatumo inay aada ugu faraxsan yihiin una diyaar garoobayaan kuna talagaleen imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya usbuucyada soo socda ama bilaha soo socda. Runtii waa wax ku xiran muxuu ahaa waktiga uu imaanayo, isagoo soo sheegi doona, laakiin annaku sida shacabku ugu faraxsan yahay iyo siday u diyaar garoobayaan, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd nadaafadda, waxaan u malaynayaa maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaalada Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta iyo xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyagoo 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Habeen iyo maalin baa la socdaa, wax dhibaato oo ka jiraana ma jiraan. Waxa ay ka mid yihiin maamul goboleedyada waktigan xaadirka ah ugu amni fiican dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna aada shacabku u soo dhoweynayaan uguna faraxsan yihiin imaanshaha muxuu ahaa prime ministerka, waana u diyaar garoobayaan, iyadoo la sugi doono mar walba waktiga laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona, maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda sida ay u rabaan, ay sugi la'yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan ama u hadalhayaan, ayaa nagu kaliftay inaanu u sheegno in muxuu ahaa lala soo socodsiin doono waktiga uu imaanayo. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa shacabka SSC Khaatumo ee ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba maamulka SSC dadka ku nool, sida farxadda leh, qiimeynta leh, qadarinta leh, ixtiraamka leh ay maamulkooda uga warsugayaan uguna diyaar garoobayaan inuu yimaado imaashaha prime ministerka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.